Dheji Subeer oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ayaa maanta biyo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ay saameeyeen, kuwaasi oo ku kala nool qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolada Togdheer iyo sidoo kale Saaxil. Deeqdaasi biyaha oo dhammayd in ka badan 15 boydood oo biyo ah ayaa waxaa ka guddoomay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Madax dhaqameedkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaana u mahad celiyey Dheji Subeer deeqdaasi biyaha ee uu gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku kala nool deegaanada hoos yimaada gobolada Togdheer iyo sidoo kale Saaxil.
Halkani waxa weeyaan tuulada Xurfadda Jirjir oo ka mid ah tuulooyinkii aynu saaka biyaha u qaybinayna ee ka midka ahaayeen Lebiguun, Bilcilweyso, Hangeeyada, muxuu ahaay, Balihile, Iskudhoon, Xurfadda Jirjir, Qoyta, Kalasharka, Mijodhoqle, Balixaga. Markaa tani waxa weeyaan Xurfadda Jirjir. Iminka ka qayb qaadata waanu mahad celinaa. Cid kasta oo damboo ka qayb qaadatana waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Ku soo dhiirada dadkiinna iyo dalkiinna caawiya. Waa sadaqa tujaariya, waa meelaha ugu fadliga badan wax lagu bixiyo. Dad ummad haraadan oo islaama oo la waraabiyey waa meelaha ugu fadliga badan wax lagu baxsado. Waalidkii bay gaadhaysaa, adigaa balaayada Ilaahay kaaga duwaya, ajir iyo xasanaad baad ku helaysaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iminka waxaanu joognaa magaalada Burco, riiggii maxaanku dhahaayey boodu ka dhaaminayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Alpha Trace. Waxa weeyaan biyihii maxaanku dhahay ay ku deeqeen ururka reer Ingiriis wayna soo gaadheen, waxaana na soo gaadhsiiyey maxaanku dhahay DG Subeer. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa insha Allah. Abaartiina way jirtaa. Ilaahay waxa weeyaan duco iyo maxaanku dhahaye aad iyo bili khayrka lahaa baynu ku jiraa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Mahad celinaynaa qurbajoogta DJ Subeer iyo Alpha Trace oo xilli loo baahnaa oo waxa weeyaan qaadhaan biyood deegaanka ay ka soo jeedaan gaadhsiiyey iyo deegaamo fara badan oo kale. Waxaan uga mahad celinayaa inay keeneen xilligii loogu baahida badnaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala meeshay ka soo saaray wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. De waa xilli adagoo u baahan in lagu daydo. Sadaqaduna xilligan oo kale in la shaaciyo waa munaasib, waayo waa xilli adag oo u baahan dadka kale inay ku daydaan. Qurbajoogta kale ee dalka Somaliland oo dhan baa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Iyagana waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacala in miisaanka xasanaadka u saaro.
Dhankiisa Dheji Subeer oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay deeqdani ahayn tii ugu horreysay, islamarkaasina uu sii wadi doono dadaalada lagu samata bixinayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Ilahay baa mahadda iska leh. Hooyadii waa kuwaas, adeerayaalna way fadhiyaan iyo suldaankana wuu ila joogaa oo aad iyo aad inii mahad celinayaa dhammaantiin.